Imaam Shaafici raximah llah wuxuu leeyahay: tacamadnii binusxika fi infiraadi wajanibni annasiixata fi ljamaaca, faina annusxa bayna annaasi nawcun min altawbiikhi laa arda istimaacah. Yani naseexaduu ka hadlayaa ama qofkoo loo naseexeeyo qalad uu sameeyana looga naseexeeyo. Wuxuu leeyahay marka: tacamadnii binusxika fi infiraadi, naseexada aad ii naseexaynayso qofow, yacni kusoo talagal markaad rabtid inaad ii naseexaysid inaad si gaar ahaan iigu imaatid. Wajanibni nasiixata fi ljamaaca, kana fogow buu leeyahay inaad jamaaco dhexdeeda iyo koox anuu ku dhex jira inaad ii naseexaysid, yacni oo aad dadka maqashisid ceebahayga iyo khaladaadkayga. Wuxuu leeyahay: fa ina annusxa bayna annaasi nawcun, dadka dhexdooda marka lagu jiro midka kuu imaadee raba inuu kuu naseexeeyo hee waa nooc, waxay tahay min altawbiiqi laa arda istimaaca, waa isceebeen, arrintaan raalli kama noqonayo leeyahay. Sidaa darteeda qof aad rabtaa inaad khaladkiisa saxdid, ha noqon mid khaladkiisa ku saxa asoo qofka dadka dhexdiisa ku jiro. Xataa qofkaasi marka aad yacnihi khaladkiisa dadka dhexdiisa ku saxi rabtid, aad ku saxaysid, yacnihi waxaa qaadaysa cizatu nafs. Waxaa laga yaabaa qofkii shalato ama hadhowdii haddaad si gaar ahaan ama aad berita aad rabtay inaad u saxdid u qaadan lahaa, waxaa laga yaabaa cizatu nafsi intay qaado kadibna uu kibro, uu kaa diido xaqii. Waxaase laga yaabi lahaa qofkan haddaad si gaar ahaan aad ugu naseexan lahayd oo aad ugu yani aad talo u siin lahayd, yacnihii inuu qaato si gaar ahaaneed. Laakiin maadaama dad dhexdooda aad hee hadalkiisa iyo wixii qalad uu galay ama ceebtiisa aad ka sheegtay, waxaa laga inuu inkiroo diido. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waatuu leeyahay: addiinu nasiixa, diinta waa naseexo. Naseexadaasina waxay tahay mid qofka adiga asaga keliya waxa uu sameeyey idin dhexeeya. Ha noqon marka mid tawbiiq ah, dadka ceebeeya, dadka ceebahooda hee dadka kale agtooda ku sheeg sheega. Sidaa darteeda naasixa waa maxay? Waa naasixa intuu dadka dhan kala soo dhuunto wuxuu uu kugu arkay ku yimaada. Ogowna muslimka, almuslimu yacnihi mir'aatu akhiihi almuslim, ama almu'minu mir'aatu akhiihi almu'min. Qofka muslimka ah qofka kale muraayad ayuu u yahay, xumaantoo ka leexiyaa, dhibtoo ka leexiyaa, uu ka tirtiraa wixii wasakh uu ku arko ee yacni dabeecad ahaan ah, ee khalad uu sameeye ah, ee xataa labis ah. Yacnihi wuxuu isku dayaa qofkan walaalka muslimka ahee wax walbo xun ama khalad ah ama dhib uu kugu arko inuu kuu sheego, si nasiixad iyo wanaag uu ku jirana kugu sheego. Adna waxaa lagaa doonaa inaad noqotid mid wax qaata. Waxaa la dhahaa ay culimmadu dhahaan badanaa mutakabiriinta, dadka kibirka badan, ma noqdaan kuwa xaqa qaata. Maxaa yeelay wax walba inuu yaqaano isu malaya, wax walba inuu ogyahay isu malaya, xumaanba ma lahan asaga, maba khaldamaba, ha wixiisoo dhan waa sax. Sidaa darteeda noqo qof yacnihii dhagaysta dadka, yacnihi maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacala culimadu waxay leeyihiin wuxuu laba dhegood noo siiyey, hal afna noo siiyey. Hee labada dhegood waxaa loo siiyey qofka ibni aadamka ah inuu in badan dhagaysta, yacni ha dhegihiisa laba laba weeyaan, macnaha inuu in badan dhagaystaa loo siiyey. Sidaasoo kale hal afaa la siiyey inuu in yar hadlo. Ha sidaa darteeda labada dhegood wax laguu siiyey wax ku shub, ha dhagayso, qiimo yani waxaad helaysaa khibradaad helaysaa intaad dadka dhagaysato. Laakiin intaad noqotid afaan leeyahay afkaasaan furayaa, waxaa laga yaabaa zallaadkaada iyo ceebahaada inay xataa bataan. Sidaa darteeda tacamadnii binusxika fi infiraadi wajanibni annasiixata fi ljamaaca, faina annusxa bayna annaasi nawcun min altawbiikhi laa arda istimaaca. Hada wallahu aclam.